Wadanka Iceland markii ugu horeysay waxa uu shaaciyay in lacag dhan $5,000 ay siinayaan ninka ajnabiga ah ee guursada gabar u dhalatay wadankaasi Iceland. Dowladda Iceland oo ka mid ah dowladaha yaryar ee qaaradda Yurub ayaa shaacisay xilligan in ninkii aan u dhalan dalkaasi, kaasi oo guursada haweeney u dhalatay dalka Iceland, in la siin doono bil kasta lacag dhan $5,000. Ujeedada tallaabadan waxaa looga gol leeyahay sidii loogu heli lahaa dad badan, maadaama dadka guud ee wadankaasi ku nool ay tiradoodu guud ahaantood ku dhow yihiin 300,000 oo qof. Fursaddan waxaa keliya la sheegay inay u furan tahay loona ogol yahay ajaaniibta muhaajiriinta ee waddankaasi soo gasha. Warbixintan waxaa lagu caddeeyay ninka muslimka ah loo ogol yahay inuu guursado afar haween ah oo ku nool waddankaasi Iceland, islamarkaana lacagtan loo sii badin doono.